Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaas, soo dhawaada meel aada joogtaanba, meel aada joogtaanba soo dhawaada. Ilaahayna ku ammaan yeelo. Ilaahay dalkeena iyo dalkeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay madax caadil hana siiyo. Ilaahay munaafiqiinta hana dhaafiyo, isaga weyne waaxidee. Asxaabay, soo dhawaada. War meeshii Bariga Dhexe ahayd baa war idinka haya. Meeshii Bariga Dhexe ahayd, annaga haddaanu nahay horta reer USA, wadnahaanu farta ku hayn. Gaaskiina cirku nagu tega. Hadda gaaska haddaad 50 xataa gaariga ku shubto, intaadan meesha gaaska ka dhaqaaqin gaaskayoo dhacay baad arkaysaa. Ma aqaan, ma biyey ku daraan, ma wax kala qaldan, ma garanayo. Marka wadnaha farta lagu hayo ninkii Trump, nin xanuunsan oo dee wada gogo-ay, isaga dhan korka belo ka gashay, xanuunsan, maskaxiyan aan fiyoobeyn ayaa horta madaxweyne noo ah. Waa la socotiin dee, wax walba wuu qasay, adduunkii dhan wuu isku dabariday. Maalin dhaweyd waa taa ogeydeen oo uu yiri waxa dhici doona wax la arkay oo la maqlay maaha. Iiraan waxaan ku celin doonaa meeshii wadnaha farta lagu hayay. 24-ka saac, 48-ka saac baa la tirinaya oo la sugaya. Laakiin ninku waa bootaale moogta. Annaga haddaan Maraykan nahay, xariifiin baa nahay. Marka xaaladda aragno inay xun tahay, dee dad ilaaliya oo ka hor yimaadaan leenahay, isma cunno sidayada sidiinoo kale. Barnaamijka horta like-ta ii saara, please. Like-ta saara, saara like-ta oo meel gaarsiiya, insha Allah. Horta marka ninkii isaga ahaa wuu cabsaday. Cabsidii wuxuu ogolaaday in maaragtay dib loo dhigo oo uu ka noqday wixii dhan wuu ka noqday. Waa arkaysiin welwelka. Ninkii waa laga raayay, ninkii odagaha waa laga raayay. Waa aragtiin, ninkii odagaha waa laga raayay. Warqadda dherarka badan buu soo saaray, warqadaas buu soo saaray maalin dhaweyd. Markiiba waa is ogolaanay, maxay haytay, waan qaatay in maaragtay aanan xabadaynin, in aanan burburinin. Haddee catarbaqash warqadda 100 jeer baa laynii akhriyay. Warqadaasuu soo saaray. Meeshii Maraykan ahayd marka nimankii Iiraan ahaa ayaa horta ka raayay oo guushii raacday. Iiraan waxay keensatay 10 qodob, 10 inay Hormus oo meesha muxuu ahaa u xirayd, Hormuso maaha, meesha u xirayd oo iyadu ay maamulanayso. Kow, waxay keensatay inay magdhowdii keliya bedeshaan malaynaa. Magdhowdii waxay dhahday canshuurta halkaa aan ka qaato, lacagta halkaa aan ka qaatan dalkayga ku dhisaya. Waxay keensatay inaan la weerari karin iyada iyo awlaadeeda dhan. Way isku xirtay, macaa awlaadeeda lama taaban karay tiri. Qoladii halkan ahaydoo bugta laysaga hayayo, markasta xabadaha laysaga ridayayo, layska billiqaysanayo, waxay tiri iyagana uma geli kartaan oo Israa'iil u dhoweyn. Waxay kaloo keensatay in ay hubkeedii nuclearka ahaa oo balaayadan dhan iyo dagaalkan dhan iyo dhibkan dhan uu ka bilowday aan cid ka hadli karta, cid fargelin kartaa jirin. War 10 qodob oo midba mid kale ka daran yahay oo aada 100 jeer kolley idaacadaha waaweyna ka daawateen oo hadda Nadiif Qaran aynaan sidaa ugaga baahnayn bay horta keensatay. Horta qoladii Iiraan ahayd way guuleysatay. Waxaa xabadihii u dameeyey iyo madaafiicdii u dambeysana iyadaa maanta riday, iyay ku garaacday Israa'iil iyo Carabta iyo meelahaas u qaybisay. Israa'iil way ooyeysaa. Ninkii ugu mucaaradsanaa, ugu xaasidsanaa, ugu qaabdaraa, ugu liitay maanta wuu ooynaya. Wuxuu leey waa nala ka adkaaday, waa nala ka adkaaday, waxaan faa'iidna ma leh, meeshii aan rabnay intii aan dagaalka u galay lama samaynin, Maraykanna lakama tashan, xataa waxba lama weydiin. Maraykan xiniyuu iska baaray moogta. Odagan Epstein files lagu haysto ma oyo, kuwa kaloo fiyo baa soo baxa malayna. Marka xiniyuu iska baaray odagii. Wuxuu sameeyey odag wuxuu sameeyey in maaragtay uu balaayada joojiyo. Saasta u joojiyay, gaaskii waa noo raqiisay, cuntadii way soo raqiisaysaa insha Allah, inkastoona suuqa cuntada tegin, laakiin gaaskan ka warhaya, gaaskii wuu soo raqiisay. Marka xaal halkaasuu maraya, xaal halkaasuu soo maraya. Meeshii hadda xabad joojin 4 beriya ayaa la gaaray, laakiin waxaa leeyahay xabad joojintu waa kama dambays. Twitterkan ku arkayo qoraallo badan iyo dad ka doodaya iyo arrimo ka socda. Sida la sheegayo arrintaas waa kama dhibcaan. Qolada Iiraanna waxay taagan tahay: adeerayaal, shalay idinkaana soo dooranteen, maantana annagaa raynay. Ninkii Iiraan haystana wuu hadlay, wuxuu yiri Maraykan waan ka raynay, intii aan rabnana.
Waanu samaynay damaashaadka iyo banaanbaxyada dhacaya. Haddaad indhaha saarto waad yaabaysaa. Reer Iiraan kulligood way isu soo baxeen, way banaanbaxayaan, way faraxsan yihiin. Meelaha dee ay ka burburayna waa qoladaas, waa quraanjo, quraanjada juud jamaad juud waay hadiimanay dhisayaan. Marka xaalku halkaasuu maraya. Bariga Dhexe waxa weeye qoladii Iiraan ahayd waxay kaloo tiri Iiraan, annagu waxaan nahay awood kusoo biirtay. Shalana waad ogeydeen oo Qaramada Midoobay wixii la keenay veto waxaa u saaray saaxiibadeed, veto loo saaray iyadoo xoog la rabo in lagu maro oo lagu goobto. Oo Trump markuu taa arkay horta buu gadaal gurtay. Intii hore o dhan wuu booteynayay, wuxuu isku haleynayay oo keenayay inuu dhaarto. Wuxuu islahaa Qaramada Midoobay marka arrinta la geeyo, maadaama adigu adduunka u taliso, Ilaahay baa adduunkan u taliye, waa lagu meelmarina, ka dambena garab baad helaysaa, markaasna waad ku duuleysaa buu islahaa. Laakiin tii waa socon weyday. Laba qolo oo iyaguba Iiraan dee danahooda ku jiraan oo Ruushka iyo Jaynaha ah ayaa diideen oo weliba veto isticmaaleen. Vetada waxaa laga barta dee Maraykan markii Falastiin la baabi'inayay, caruurta la leynayay, dhulka lala dhacayay, ummadda la baabi'inayay. Markastoo la war reer Falastiin sidan maahay, sidan ha laga daayo, veto saaray. Isagaa vetada u qaabilsanaa, soo maa? Isagana vetadayaa la saaray. Marka waana labada ugu codka vetadaa leh. Marka halkaas horta ku banjaray. Markuu taa arkay gadaal bay u boodeen Maraykan, taliyayaashii, dadkii la talinayay, sirdoonkoodii, madaxdii kolley way la taliyeen. Ninkii Trump ahaana dee wuu xeeladaystay oo saasuu horta uu dagaalka uu gadaal gadaal uga gurtay. Hadda koobka wuxuu la yaalaa qolada Iiraan lahayd. Iiraanna bootadeeda waad yaabaysaa iyo farxadeeda aada iyo aad. Qoladii Israa'iil ahayd way oyneysaa. Weliba ninkii ahaa mujrimkana wuxuu yiri, annagu Iiraan waa ogolaanay waxa lala heshiiska lala galay, laakiin ma ogolin in dhinaca kaleeto oo maaragtay qoladan kaloo la diriraysa aan la galo. Laakiin nimankii iyaguna waa usoo jawaabeen, nimankii dhexdhexaadka ka ahaa waa usoo jawaabeen. Waxay yidhahaan, adeer, gabgabta joojiya dheheen. Meel kasta, qolo kasta ciyaalkeeda iyadaa wakiilka ah, adigana Maraykan baa wakiil ka ah oo lala fariistay, waxbaha cawaadin. Qoladan Iiraanna yaryarkeeda iyadaa wakiilka ah. Marka qolo kasta iyo caruurteeda dee ma kala harayaan, marka ha iswareerin baa layidhi. Marka sheekada halkaasay maraysaa, xaalku halkaasuu maraya. Maraykan hadda waxaad moodaa in caqligu usoo noqonayo, laakiin qolo cusub baa saxadii kusoo biirtay. Bariga Dhexe waxaad moodaa inuu dhinac kale aadayo oo awal haddii hadda horta Maraykanka adduunku maogta wuxuu fiiriyaa qofka qiimihiisu fiiriyaa. Inay China uu veto u saaro, Ruushku veto u saaro, adduunkii oo dhan hadda way soo dhaweeyeen. In adduunkao dhan sidaa u farxaan, Iiraan lasoo dhaweeyo, qodobada weliba ay soo sheegatay oo awal la diidanaa, hubkii aan la taaban karin, inaan loo soo diri karin dadka wax baarbaara, in maaragtay cunaqabataynta laga qaaday, in maaragtay Hormus iyadu ay maamulanayso. War midba midka kale uu ka daran yahay tobankeeda qodob baa adduunka u sacabtumay. Maxaa keenay in loo sacabtumo? Ummaddu markay wadno yeelato, markay dalkeeda difaacato, markay ismuujiso. Adduunkan horaa waxaa loo yiri, nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebin. Adduunkan baryo iyo xisi iyo hini hini iyo qofaad jilbaha qabsato iyo adduunkan wax laguma hela. Adduunkan wax lagu helaa xoog ma leedahay. Adduunkan waxaa wax lagu helaa wadno ma leedahay. Hataa xoog haddaadan lahayn, wadno ma leedahay. Meesha la yahaa Falastiin wadnay leedahay. Iiraanan leeyahay, Iiraan cafan, Iiraan wadnay leedahay. Iyadoo 40 sano cunaqabatayn saarayd bay isku tashata oo ay ogeyd in maalin lagu soo kala firaynayo oo ciideeda la qaadanayo. Waxaa aragtay samaysatay. Markii lagu soo duulay oo dad ka xoog badan soo duuleenna, may dhihin wallaahi waa lay qabsanaya iyo waa layga xoog badan yahay iyo waa layga casrisaysan yahay iyo 40 sanaa cunaqabatayn saaraydi. Wadnay la soo baxday oo wixii ay haysatay iyay adduunka ku jitaabisay, wayna ku guulaysato. Maanta saxaday soo gashay. Maanta wax walba waa loo ogolaaday, lacagteedayaa loo fasaxaya, cunaqabatayntayaa laga qaadaya, meesheedii maamulanaysaa, hubkeedii nuclearkay samaysanaysaa. Marka ummaddu markay iyadu dalkeeda inay leedahay ay aaminto, shalay dadkeedi waa arkayseen taariikhday dhigeen, intay soo baxeen bay meelihii la yiri waa la baabi'inaya bay soo safteen oo Trump ku calacalaya dadka isu dhigayaan. Ma garatay? Waa dad wadan ay ka bisishahay Soomaalida. Laakiin iyo dadkan kale waxay ku leeyihiin, haddii lagaa xoog badan waa la cararaa, haddii lagaa xoog badan shilin baa la qaataa, haddii maaragtay dalkaaga lagu soo socdo xoogaa lacagaa la dhaafsadaa. Sida Soomaalidoo kale maaha.
Soomaalidu saasay taqaanaa, waa aragteen kuwa ciidamada inoo hay maxay dheheen? Haddii lagu soo aado waa la cararaa. Marka dadka ummaddu dalkaa qiimo la leh, shacabkuna waxa weeye dalkooda iyo dadka iyo dowladda way kala yaqaanaan. Dowladda markay mucaarad ku noqonayaan waa markay nabad haystaan, waa markay isleeyihin waxbaa bedeli kartaan, waa markay isleeyihin si nabada ayaad kursiga qofkaa rabtaan u saari kartaan. Laakiin markay og yihiin inay wada tegayaan oo wada baaba'ayaan, adeer, sidaasoo kale bundooyinka u saftaan, sidaasoo kale ummadda isu difaacdaan, sideenoo kale maaha. Marka maxaynu ka baran karaa? Waxaynu ka baran karaa haddaynu dad jirannahay in qadiyadda wadaniyaddu inay muhiim tahay. Waxaynu ka baran karaa in aynu kala saaro qofka markaas xilka jooga iyo ciidda, inaynu kala saaro shacabku inay awood yihiin inay aaminaan. Laakiin shacabku hadday hoos aadaan oo iyagu niikiyaan, inay niikiyaan oo cadow kasta iyo ku kastoo duminaa u niikiyaan, dee waa duloobayaan. Marka waxaad ka barateen bal commentiga iigu soo qora. Aada iyo aad baan inii salaamaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dad badan oo maaragtay commentiga iigu soo duceeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa inta subscribe-ka ii saarta. Waxaan leeyahay thank you so much. Maalin dhan baan insha Allah dadka wanaagsan u samayn doonaa inaan soo qaato janaaladooda. Marka aad baa u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada barnaamijka, like share-ka ii saara please, ii faafiya insha Allahu tacaala. Sabtida halkanaad iga helaysiin barnaamij kulul oo Puntland ku saabsan baan soo wadaa. Maxaa halkan ka jira? Halkan aan joogo baa hawli ka jirtaa. Dad baan soo qaadan rabaa. Maxay tahay dhibaatada ka jirta Puntland halkan iyo gudaha? Yaa dhibka ka wada? Qoraalka aan soo qoray baan falanqeyn doonaa. Fideoyo badan, dad badan oo codadkoodii, muuqaaladoodii baan soo qaadan doonaa, waana falanqeyn doonaa. Marka ila socda insha Allah. Aad baadna u mahadsantihiin. Like iyo shareka iyo subscribe-kana hayla dhaafinina. Sabtidana ila socda barnaamijkaas oo live aan kasoo dhigaa, xataa ma duuduubayo, live baan kasoo dhigaa insha Allah, saad uga qayb qaadataan. Marka waa idin salaamaya walaasha Nadiifa Qaran iyo Maraykankii oo maanta xaaladiisa inta anigu inta badan Maraykanka kama hadlo because dalkaygii baa buuxaba, dad badan baana ka hadla oo wariyayaal iyo dad kale iyo marka maba isku mashquuliyo. Laakiin maanta farxaddaa yar baan uga hadlay. Waa idin salaamayaa. Aniga dalkayga baaba aan difaac u ahay oo aan u hadlaa wixii ka jira. Marka soo dhawaada, like-tii share-kana isiiya haddaad awoodaan. Commentiguna meel buu ii gaarsiinayaan, soo qor waxaa rabtaba iska aawe. Qof xanuunsano xataa hadalka aa ku hadlayso iyo wax aa ka hadlayso aan fahmayn baa jira oo ku dhahaya Ilaahay u toobadkeen, saan yeel, saan yeel, oo wax aa ka hadlayso qofka hadduu yan qiimeyn karin qofka hadalkiisa, dee jawaab male. Kuwaasoo kale uma jawaabo, laakiin dadkeena sharafta leh waa inay jawaabaya. Waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahadcelinayaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.